Marka inagoo taa aynu ogeynoo shalay uu lahaa huuhaa isqaawiyo hadalladii ka soo baxay way record garaysan yihiin. Hase ahaatee saddex shay baan u kala qaadayaa aragtidayda. Waa maree Xamse ma socde, Xasan baa socda. Xasanna Xamsaa ku keliyoobay. Mar haddii Jubbaland iyo Puntland ay ka baxeen, waxa Xamse u lamaanayuu doonayaa. Rabnaaba ee su-aasha ay weydiiso ah sodcaalka ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre iyo Khaatumo SSC uu Laascaana ku tegayo maxay ka dhigan tahay? Dabcan sawirro badan bay noo samaynaysaa, sababtoo ah SSC halgan adag bay soo mareen. Xamsena waa joogay, dowladda federaalkana way joogtay. Mowqifkoodii ay ku lahaayeenna ma qaadan iyo wixii ay u dhaarteen ama xilka u hayeen. Taa marka inagoo taa aynu ogeynoo shalay uu lahaa huuhaa isqaawiyo hadalladii ka soo baxay way record garaysan yihiin. Hase ahaatee saddex shay baan u kala qaadayaa aragtidayda. Waa maree Xamse ma socde, Xasan baa socda. Xasanna Xamsaa ku keliyoobay. Mar haddii Jubbaland iyo Puntland ay ka baxeen, waxa Xamse u lamaanayuu doonayaa. Waa siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud. Xamse isagaa ka dhexadla oo Xamse oo waajibkiisa gudanaya weli maynaan arag. 4.5 buuna reer ugu joogaa, reerihii ugu joogana ka weynay. Siyaasadaynu la nimina siyaasad qabaa'ilahoo 4.5 bay ahayd. Marka taas waxaynu aragnaa Xamse aragti uu leeyahay iyo wuxuu xambaarsan yahaba inuuyan Laascaana la tegayn ee Xasan baa wax Xamse u lamaanaya doonaya. Dhinacaas waa dhinaca siyaasadda. Dhinaca labaad, Khaatumo shalana fadhigaa looga kici waayey oo maamul bay la yimaadeen iyo halgan. Dowladdu maqaamkeedii qaadan weyday. Maadaama ay dowlad mandate weli haysata, haba fashilantee hana laga indhataagee, haddana candhaba waa xubin bay reer miyugu yidhaahdaan. Haddii neef laqasho lagaa qadiyo, neefka candhadiisa lagu siiyo, naf iyo gaajona ku hayso, dee iyaba waa xubin. Marka haddii Laascaano iyaga xubin bay u tahay oo dowladdiiyo mandate haysta oo ra'iisul wasaare u yimid, maqaamkoodii maamulnimo iyo Khaatumanimo bay u adkaynaysaa. Waxayna u noqonaysaa proof, maaragtay, ashahaadu caddayn inay maamul yihiin. Waxay iyagu riixayeen reer Khaatumo buu u dhammaystirmaysaa oo dhinaca dan baa ku jirta. Dhinaca dadweynaha reer Khaatumo markaynu eegno aragtiday u arkaan, waxaan ku hadlayaa dadweynaha reer Khaatumo, aragtiday u arkaan waxay la mid tahay waxaa jiri jiray nin geelle oo bakhayl ah, dabadeedna nin miskiina deris la ahaa, weligii wax ma siin. Habeenkii dambe buu ninka gaawacaana la soo guday ninkii bakhaylka ahaa. Miskiinkii hurdabuu hurdadii ka kiciyey. Wuxuu yidhi, "Waru toos, waru toos caanaa." Suu intuu kor u eegay buu wuxuu yidhi, "War hebel caana ima siin jirine, ma doorshaan baa kaga dhacay?" Marka bulshada reer Khaatumo waxay leeyihiin, "War Xasan shilaba waa ogeyne, maanta siyaasadda ma doorshaan baa kaga dhacay, mase Xasan wax lamaanayo, Xamse wax lamaanaya buu doonayaa?" Dhinacaasna waa dhinaca populationku waxay isweydiinayaan dadka talada Khaatumo haya maaha, waa shacabweynaha reer Khaatumo. Dhinaca kale, walaalaha reer Somaliland oo wadda aynu dadku ninba sibuu u arkaa, laakiin wuxuu yidhi nin aan baday halkuu aaday way ula okoonayden, anigoo arkayaan waddada eer go'an marayn. Dee dabcan dad saasay SNM u arkaan ama Somaliland. Hase ahaatee dhawaaqii badnaayay ku sheeganayeen SSC ama Laascaano waa Somaliland, iyaga ruuxoodu dib u celin bay siyaasadoodii ku tahayoo dib bay u fariisanayaanoo way baraarugayaanoo in la kala tegay bay arkayaan. Dhinacaana Somaliland xoogaa culays bay ku tahay arrintaasu marka la eego dhinaca siyaasaddana. Waxaa kale oo jira, hadda ka hor baa waxaa la yidhi ninka la yidhaho Fiqi buu wuxuu ku yidhi in Cali Xoosh markii wasiirka daakhiliga laga dhigayey, "Puntland taataabashay rabtaa, taataabasho soo taataabo." Macnaheedu waa hooyadaa soo taataabo, ile ciid waa hooyada, calanku waa hooyada, dhulku waa hooyada. Haddeerna Xamse tii in Cali Xoosh lagu yidhi kama ood sokeeyo, Khaatumana soo taataabo, sidaasaynu aragnaa. Waa su'aal fiican, hadalkayga horena way ku jirtay. Somaliland haddee wixii isa saarsaaraysay baa meesha inay ka baxeen bay uga dhigan tahay, dhibaato iyo culays bay ku tahay.
Waxay iibanayeen oo adduunka la ordayeen inay waxba ka jireen bay ku tahay. Haddee dad kala tashaday baynu u aragnaa oo la kala tegey. Bahalka galowga la yidhaahdo baa hadda wuxuu ahaan jiray boqor. Dabeedna talaxumadiisii markay badatay badatay baa laga kala tegey. Dabeedna haad galowgu waa shimbiro yaryar. Haddii baa intay go'aan qaatay waxay yidhahdeen, "War baalaaqan shimbirahan yaryar oo galowga oo inala haadda ah waxba la yooyoontami mayno, lana diriri mayne, way iskaga kala tagnaa." Marka galowgii hadba geed buu fulaayo, wuxuu yeeraa haad kala tagtay. Wuxuu yidhahdaa, "Haadey, haadey, kalayoy, kalay," waa haad kala tagtay. Marka Somaliland waxay la mid tahay Khaatumo iyo hartigii waqooyi oo ka kala tegey bay durbaan cidlaa weli tumaayaan bay la tahay. Baa u mahadsan tahay. Horta su-aasha dadku aad bay isu weydiiyaan ama xaalad abuur uga galaan dhinaca Puntland iyo Khaatumo. Waxaana lagu eedeeyaa madaxweynaha Puntland muxuu Khaatumo u tegi waayey. Horta sideedba markii hore Khaatumo Puntland bay ahayd. Puntland dadkii soo asaasay bay ka mid ahaayeen. Haddii isbeddel yimi, madaxweynaha Puntlandna mowqifkiisii qaatay, hadalkiisiina caddeeyey oo la yidhi SSC iyo reer Khaatumo si allaale iyo siday rabaan diyaar baanu nahay, masayrkoodana iyagaa leh. Dowladdii federaalka ahaydna kaalinteedii qaban weyday oo ictiraafi weyday, maqaamkii Khaatumo lahayd laga waayey. Puntland weli meelay ku sii dayso ma leh, waayo jad waxaa waddanku chapter 7 buu ku jiraa, wuuna kala qoran yahay. Weli Puntland Khaatumo Puntland bay u tahay ilaa dowlad xaquuqdeeda iyo seeraheeda kantaroosha sida Galmudug ama Jubbalandna maamul madax bannaad goboleeda ugu dhawaaqdo. Puntland ma bareeri karto. Madaxweynahana dhowr jeer waa laga xasumay, laakiin siyaasaddu sidaa maaha. Madaxweynuhu marka wuu ku saxnaa inuu ka gaabsado Laascaano maadaama uu halgamay inuu istaago, waayo waxa ka baxaya haddii dowladdii dhexena ay ictiraafi weydo, wuxuu noqonaysaa Puntland inay saxiixday Khaatumo inay Somaliland tahay. Hadhow uma gurman karto. Waddanku chapter 7 buu ku jiraa. Waxaa ka baxaya hiil iyo hoogii ay Khaatumo diyaar u lahayd Puntland, meesha waa ka baxaya. Waxaa laleeyahay ma soo faragelin kartaan, mid ciidan bayan ku geli karin, mid qabaa'il bayan ku geli karin. Way baylah garayeen. Marka inayan baylah garoobin baa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uga gaabsaday. Siyaasadduna sidaasay ku jirta. Xasan waxay uga dhigan tahay mar hadduu fashilmay, hadeerna maalin shir buu ku dhawaaqay, shirkiisiina beesha caalamka dabada ka riixaysay. Garaabina waa tii beesha caalamkana uma dirin, isagaa boodoo yiri maamuladiina waa u yeeray, siyaasiyiintana waa u yeeray. Waa hadal wedkii galay buu ahaa. Hase ahaatee hadalka waxaan kugu dhammeeyey wax Xamse u lamaanaya buu horta ka doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud, waa boyn. Tan labaadna, Xasan shalay Jubban ma ogolaan, waa diiday markii Faroole uu joogay. United Nationka iyo dacwadihii galay iyo mowqifkii Puntland qaadatay bay Jubbaland maamul ku noqotay. Khaatumana maanta iyagay sugaysaa siyaasad fadhida, waana maamul, laakiin goheerka wixii siin lahaa baa la rabaa, waana Puntland.
Dalka ra'iisul wasaare Soomaali adaa matasho amaanta u joogtay, ra'iisul wasaare dhan ay korkaa fiirsanayaan meel walba waxaa leeyahay lacagta geeya xabsan.
Somaliland waxaan dhihi lahaa waa caasiyaal, waddankiina u soo noqda, war waddankiina ha qarabina, war waddankiina balaayaha ku abuurina, war waddankiina u soo noqda. War Soomaali si kasta u diidaan, war Soomaali unbaa tihiin. War wixii hore iyo nacaybka hore iyo burburka hore iska iloowo, war Soomaalinimaan ku dhammaysanna wax.
Waxaa la filayaa maalmaha soo aadan in safar uu ku gaaro magaalada Laascaanood wafdi sare uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Haddaba shaki xooggan iyo khilaafaad ayaa dul heehaabaya safarka ra'iisul wasaaraha, iyadoo shakhsiyaad dhinacyada Puntland iyo sidoo kale Somaliland ay warar ka qorayaan safarka ra'iisul wasaaraha. Haddaba warbaahinta Daljir waxay mikrofonka sii doontaa qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho siday u arkaan safarka ra'iisul wasaaraha oo ah kii ugu horreeyey markii Somaliland lagala wareegay gacanta gobollada SSC uu safarka ra'iisul wasaaraha uu ku tegayo. Haddaba qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo warbaahinta Daljir la hadlay ayaa soo dhaweeyey safarka ra'iisul wasaaraha, waxayna soo dhoweeyeen safarka ra'iisul wasaaraha uu ku tegayo magaalada Laascaanood.
Wallaahi waxaa u arkaa safar wanaagsan, maadaama hadda Somaliland iyo Khaatumo State ay macnaha dagaal ka socdaan. Marka wada hadallo iyo in mataqaanaa dagaal un wax lagu dhameyn oo mataqaana xaajo kale wax lagu dhameeyo, barnaamij noocaasa inuu u tagaan jeclahay. Kolley Laascaanoodna waa dhul Soomaaliyeed, Hargeysana waa dhul Soomaaliyeed oo Ilaahay kuu roo yahay qariirada ku qoran. Marka waxaan dhihi lahaa ra'iisul wasaaraha meeshaas waa inuu guul ka sooyaa.
Dagaalkaas dagaal muddo dheer socda weeye. Dagaalkaas waa dagaal Soomaali mataqaanaa Ilaahay dukuura ku baaba'ayso oo Soomaali un ku dhammaanayso. Wax faa'iida oo hadda ku jira ma lahan. Dhulkan naga badan, Soomaalida oo dhan ka badan, annagoo dhan naga badan, ma fahante? Saasaan ugu dhihi lahaa. Safarkaasna safar khayrsan lah ka dhigo. Laascaanood waa Khaatumo State, waa maamul Khaatumo State la dhaho uu ka tirsan yahay. Haddii la dhaho maamulkaas lama samaynayo ama maamulkaas ma jirana, dee Soomaaliya un weeye. Reer Laascaanood waxaan dhihi lahaa, Ilaahay dukuura nabadda ha lagu dadaalo. Meel kasta Soomaaliya unbaa ku dhimanayso. Reer Laascaanood waa dadaaleen, Ilaahay dukuurooya. Haddana mataqaanaa Ilaahay dukuurooyahay si wanaagsan oo wada hadal leh oo dhul cid dhul ku qabsanayn, cid cid cariirinayn ha ku dhammeeyaan baa dhihi lahaa. Si fiican baa ugu faraxsanyahay oo aad oo aad oo aad weyn. Somaliland waxaan dhihi lahaa waa caasiyaal, waddankiina u soo noqda. War waddankiina ha qarabina, war waddankiina balaayaha ku abuurina, war waddankiina u soo noqda. War Soomaali si kasta u diidaan, war Soomaali unbaa tihiin. War wixii hore iyo nacaybka hore iyo burburka hore iska iloowo. War Soomaalinimo aan ku dhammaysanna wax.
Ra'iisul wasaaraha waa ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliya, Raas Caseyr ilaa Raas Kaambooni ilaa Soomaaliya intii tahay inuu soo maro waa aad iyo aad aan soo dhaweynaa. Wallahi runtii waxaan dhihi lahaa horta alladaa dhinto maalintan maalin lagu dari maa. Marka waxaan dhihi lahaa ra'iisul wasaare, hamigaada iyo tillaabtaada hore u soco. Marka waxaan dhihi lahaa war dadaad kolley waa turkutoro iyo waxa been abuur ee dadkay wadaan. Marka waxaan leeyahay maalinta maalin lagu dari maayo dalka. Waxaan leeyahay horumarkiisa ka shaqeey meel walbana. Waxaan leeyahay kolley ra'iisul wasaare tagay lacagta gey. Wallahi runtii guulo weynay ka mid tahay ee dowladda ay gaartay. Ra'iisul wasaarena waxaan leeyahay waxaan rajaynayaa shacabkiisa meel walba ay u joogaan waa inuu tagaa. Marka waxaa leeyahay dalka Soomaaliya, waxaa leeyahay meel walba aad joogto oo waddankaada ra'iisul wasaaraha dalkaada ra'iisul wasaare u Soomaali adaa matasho ama u joogtay ra'iisul wasaare dhin ay korkaa fiirsanayaan meel walba waxaa leeyahay lacagta gey xabsan.
Masar Xamse inuu tago magaalada Laascanood waa wax caadiya waaye. Waa magaalo ka tirsan Soomaaliya, wuxuuna ra'iisul wasaare u yahay Soomaaliya. Isririixa iyo maxaa la yidhaahdaa waxa ka dhexeeya ama tartanka ka dhexeeya maamulada, asagu waxa waaye qofkii oo u dhexeeyey waa waxaas oo maxaa la yidhaahdaa isku baarisgareyn lahaa. Asagoo meeshaas inuu tagana waa wax caadi ah, xaq buuna u leeyahay magaalo kasta inuu tago. Inuu Garowe tago xaq u leeyahay, inuu Hargeysa tago xaq u leeyahay. Haddii reer Hargeysa iyo maxaa la yidhahdaa reer Garoweba ay caadi ay la tahay inay u yimaadaan, haddaan meesha problem ka imaanaynin tegistiisa, wax oo maxaa la yidhahdaa buuq gelin karana ma lahan. Laakiin muhiimaddu waxay tahay mar kasta in aysan ka imaanin booqashada uu meesha ku tegaayo wax problema inaysan kaga imaanin siyaasadda waddanka iyo amnigiisaba inaysan dhib kaga imaanin. Waxaan rajaynaya wax dhib inaysan ka imaanin.
Si kastaba ha noqotee, gobollada SSC ayaa waxaa lagu xoreeyey maamulka Somaliland oo diidanaa calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Safarka ra'iisul wasaaraha ayaa noqon doona mid taariikhi ah, waa haddii sida la filayo ra'iisul wasaaraha uu Laascaanood safar uu ku gaaro.